Waayahay saaxiib yaal, Ramadaan wanaagsan. Maanta news weyn baa soo baxay. Madaxweyne Trump wuxuu saxiixay Bitcoin Strategic Reserve, kayd istaraatiiji ah oo BTC. Saaxiib yaal, wuu saxay, qalinkuu ku duugay. Videogan ninka la jooga waa David Sacks. Hadaa wax yar idiin fura daawada markuu saxiixayo.
Lost value because we didn't have a long-term strategy. Now we do. So,
And this is something you believe in?
100%, yeah.
Okay.
And the whole community believes in it.
Very good.
Su-aal buu xitaa weydiiyey
You made the promise, right?
Absolutely.
oo ah inuu aaminsan yahay in waxa weeye guul laga gaarayahaa buu yidhi. Asnaba campaignki waa isaga ku ballan qaaday. Marka kaasa saaxiibka qalinka uu ku duugay.
Okay.
Saa ujeedaa, saaxiib yaal, madaxweynaha wuu saxay. Maxay ka dhigan tahay? Horta markuu saxeexay, Bitcointi way daadatay. By the way, Bitcointi waa la daadiyey. Sababta loo daadiyay, saaxiib, waxa weeye lacagta dowladda ku maalgeli doonto waa Bitcoin seized in criminal, waa BTC da lagu qabtay dembiyada. Maxay ka dhigan tahay marka? It means Bitcoin dowladda ma iibsan doonto oo wax buy ma jiri doono, laakiin sanduuqan strategic reserve-kan waxaa lagu maalgelin doonaa Bitcointa lagu qabta dembiyada iyo, saaxiib yaal, kaysaska madaniga. Maxay ka dhigan taas macnaheeda, saaxiib? Waxa weeye dadka markay dembiyada galaan oo kale BTC as a payment u isticmaalaan, waayo lama track garayn karo oo waxay ku dhex jirtaa blockchain. Marka dowladda Maraykanna Bitcoin badan bay haystaa ee qaabka u qabatay, gaar ahaan FBI da ee qabteen. Marka waxay ka dhigan tahay lacagahaas BTC da mustaqbalka la qaban doono oo dembiyada lagu qaban doono, dadka ilaha dabcan looma celin doono maadaama dembi ku jiraan. Dowladda sanduuqan waxay ku maalgelin doontaa lacagahaas, taas oo ka dhigan BTC dowladda ma iibsi doonto. Marka horta reasonka u daadatay taas weeye, maalgelinta qaabka u dhacayso baa ka dambeysa inay BTC daadato. Haddii ay dhihi lahayn dowladda toos Bitcoin u iibsan doonto oo budget gaar ah baa ka yeelan doonaa, markaasay Bitcoin to the moon ahaan lahayd, Bitcoin hawada, saaxiib ay geli lahayd.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Laakiin ogada, still waa good news weeye, waayo meeshii la joogay iyo hadda markii la fiiriyo in istaraatiijiyada Bitcoin reserve oo dowladda samaysato, BTC na isha ku hayso, waa good news still. Sidoo kale, saaxiib, dowladda waxay aas-aastay US Digital Asset Stockpile wax loo yaqaano, waxaana maamuli doona waxa weeye Treasury Departmentiga maamuli doona. Sanduuqaas ayagaa mas-uulka ahaan doona. Saaxiib yaal, saxiixan wuxuu soo baxayaa shirkii White House-ka oo loo ballansan yahay caawo buu soo baxayaa. Marka waa dareemi kadhaan, awal waxaa la filaya shirka inuu kasoo bixi doono BTC reserve, laakiin shirkii ka hor bay kiiskan soo baxday. Waxay ka dhiganta marka wax ka weyn inay shirka caawa kasoo socdaan, shirka White House Crypto Summitka caawa uu madaxweynaha ee martigelin doono. Wax ka weyn baa la filayaa, which, saaxib yaal, good news. Sidoo kale, saaxib yaal, David Sacks bartiisa X wuxuu kusoo qoray dowladda Maraykan inay iska iibisay 195,000 oo BTC oo u dhigmata 366 milyan 10kii sano dambeysay. Maanta haddii ay dowladda haysan lahayd, waxaa u dhigman lahayd, buu yidhahday, 17 bilyan oo dollarka Maraykanka. 366 milyan iyo 17 bilyan difference u dambeey baa dareemi kadhaa. Waxaa ka mid ah pointigu madaxweyne Trump uu ku qanciyay hadda markuu saxiixayay, farqigaasuu tusay. Marka sheekada hadda way dhammaatuu yidhi, oo mar dambe BTC dowladda ma iibi doonto, ayadaan haysan doonto. Sidoo kale, saaxiib, Senator Lummis oo runtii casekan aada ugu ololeyn jirtay sanadii u dambeeyay dhan, waxay tiri waxaa noqon doonaa Bitcoin iyo sidoo kale caasimadda hantida dijitaalka ee adduunka. Runtii aad bay ugu ololeysay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Michael Saylor oo ah dadka ugu badan oo BTC hogaamiya dunida wuxuu yidhi Maraykan hadda wuxuu leeyahay, buu yidhi, kaydka Bitcoin istaraatiijiyada ugu badan adduunka Maraykan baa haystuu yidhi. Dabcan dee isaga uu ka mid yahay American wey. Marka annaga hogaaminu leeyahay BTC iyo crypto dunida dhan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la shaaciyey portfolioha Maraykanka cryptocurrency intay haysato. BTC dowladda Maraykanka waxay haysataa 198,000 bay haysataa, runtii waa u dhigmata 17 bilyan doolarka Maraykanka. USDT na waxay haysataa 122 milyan bay haysataa. Ethereum bay dowladda Maraykanka haysataa. Wrap BTC, by the way, wrap BTC, BTC waa isku mid, laakiin wax yar kala duwan yihiin, mar baa kasoo hadli doonaa qiimahaan, laakiin waa isla BTC weeye. BNB bay dowladda Maraykanka haysataa, wrap BNB sidoo kale way haysataa, USDC na way haysataa. Marka portfolio dowladda Maraykanka waxaa ku jira almost 17 bilyan iyo dhaadhac, almost 18 bilyan bay ku dhowdahay. Waxay ka dhigan, saaxiib, dowladda lacagtan way haysan doontaa, BTC na strategy bay noqon doontaa, ma iibin doonto bay dhaheen, oo David Sacks uu sheegay lama iibin doono, bal waa lagu soo dari doona, laakiin qaabka lagu soo darayo waa qaabka idiin sheegay oo lacagahaas dowladda ay qaban doonto bay keedsanayaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, CZ wuxuu soo dhigay Coin Market Cap update lagu sameeyey. Waxay kusoo dareen, buu yidhi, meel lagala socon kara altcoinska.
By the way, waa kana haddaa gashid fear indexka, fear and greed wuu ku dhegan yahay. Altcoin seasonka markuu kacayo iyo markuusa kacin qaabka u socon doono waa 100-ka coin ugu horeeya ee market capka, waa 100-ka ugu market cap badan cryptocurrency. Marka wuxuu leeyahay meesha 14-ka hadda ah ama hadda intu meesha 14-ka hadduu uu gaaro 50%, waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, way soo dhowdahay altcoin season. Marka halkan baaba lagala socon karaaba. 50 haddii meesha gaarto waa 90-kii u dumin. By the way, baa lagu base gareynayaa oo intii la perform gareeyeen Bitcoin, maadaama Bitcoin dominancega asna waxa weye meesha uu ku jiro. Marka wuxuu leeyahay 50% haddii meesha gaarto, altcoin season waa soo dhow yahay. Marka market capka update buu sameeyey. Awal, saaxiib, sectionkan ma lahayn. Marka which is good news. Sidoo kale, saaxiib yaal, saacadihii u dambeeyey $1.15 trillion ayaa waxaa laga tirtiray ama laga saaray suuqdii saamiga Mareykanka. Waxaan waa stockgii wey, saa ujeedaanba minus baa lagu jiraa. Microsoft waa tana, one bay ku jirtaa. Meta, Facebook, afar bay ku jirtaa minus. Nvidia shan bay ku jirtaa. Amazon three bay ku jirtaa. Tesla 5.6 bay ku jirtaa. Runtii aad baa, saaxiibyaal, suuqii loo daadiyey. Sababahana waa canshuuraha uu Trump, saaxiibyaal, soo rogay. Sidoo kale, saaxiibyaal, madaxa Trump hakad buu geliyay ama pause buu ku qabtay tariffskii ama canshuurihii uu kusoo rogay wadamada Canada iyo Mexico. By the way, pause buu ku qabtay. Marka heshiisyin uu soo bandhigay, marka maybe inuu ka daayo haddii mataqaanaa heshiisyadaas ama dealkaas uu wata ay u saxiixaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, MiCA waxaa sheegtay coinkan USDT oo laga joojiyey, saa ogtiinba, waxaa weeye Europe ama EU-da inuu waxa weeye uu shaqayn doono, laakiin waxaa la xadiday mataqaanaa transferka iyo waxaa la xadiday wax iibsiga inaa ku iibsay, laakiin qofkii kayd ahaan awal u haysto wuu ku shaqeeya. Aniga xataa lacag iga jiro USDT ilaa hadda wuu ii shaqeeyaa. Wali mar baan waxaan ku sameynaa, waxa weye transfer ku sameeyaa, way ii shaqeysaa. Marka sidoo hore ma ahan, laakiin qofkii haystoo kale ama kayd ahaan u haystay iyo wareejin inuu meel kale u wareejiyo kale wuu shaqeynayaa, sharci kuma imaanaya, laakiin wax iibsiga iyo transferka buu ka hor imaanaya. Sidoo kale, saaxibiya, waxaa la shaaciyay World Liberty Financial Crypto Portfolio. Madaxweyne Trump institutionkiisa cryptaha haystaan baa la shaaciyay. Waxaa u badan, by the way, Ethereum baa u badan. Aad buu Ethereum madaxweyne Trump u haystaa, 27 milyan bay u dhigmataa lacag ahaan. Wrap BTC baa haystaa ayadana 14 milyan 5 kun. Chainlink way haystaan tiimkaas madaxweyne Trump hogaamiyo oo 4 milyan bay haystaan. Marka way badan yihiin, waa institutionkiisa portfoliohooda weeye. Aad bay runtii u arursay by Ethereum iyo xoog bay runtii u arursanaya Chainlink. Qaybtana, saaxiib, haddii aan fiirino, Sui keliya dhaqaaqay 6.5, isaga ugu badan, waxa uga caansanaanta 100-ka u horeeya isaga dhaqaaqay. Inta kale cryptaha maanta way daadsan tahay. BTC kale, saaxiib, waxay maraysaa 89,000 bay maraysaa. Runtii waa lasoo daadiyey. Ethereum to iyadan sidoo kalena 2,169 maraysaa. By the way, meetingka caawa dhacaya, by the way, kaasaan ka warsugi doonaa oo isleenaa, saaxiibayaal, wax weyn baa kasoo bixi doono. Sidoo kale waxaa jira, saaxiibayaal, markii newskan soo baxay oo madaxweyne Trump ee dhaheen waxaa ka maalgelin doonaa Bitcointa dadka dambiyada aan ku qaban oo kale baa ku maalgelin doonaa, oo ka macnaa BTC toos uma iibsanayno. Dad badan baa BTC iska iibiyey oo baqay warkaan aanan waxa ku farxin. Taasna way jirtaa, laakiin yaan la baqin. Meel fiican baa la joogaa. Meesha awal la joogay meel ka weyn baa hadda la joogaa oo strategic reserve bay dowladda Mareykanka BTC samaysatay ya. Marka waa meel wanaagsan baa la joogaa. By the way, qaybahaasa saameeyey waa arki doonaa. Meetingkaasna caawa idina soo wadaagi doonaa. Saaxiib, aad baa mahadsantiin. Ciao ciao.